Halista cudurka coronavirus oo si weyn Muqdisho ugu faafaysa, iyadoona dadka ku dhintay magaalada Muqdisho ee aada usii kordhayaan. Haddaba khatarta aan lagu baraarugsanan ee cudurka coronavirus waxaa warbixinta inooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si gaar ah iyo guud ahaan dalkeennaba waxaa ka jirta halis aad u daran oo la rumaysan yahay in dadku badankiis aanay ku baraarugsanayn. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay ilaa hadda ku dhowaad 500 oo kiis oo ku saabsan ama oo ah in dalka gudihiisa laga helay coronavirus, dadka dalka gudihiisa uu kula dhacay, oo magaalada Muqdisho ay tahay ubucda halka ugu daran ee coronavirus, halka sidoo kale Puntland iyo Galmudug laga soo wariyey kiisas kale, Somaliland iyo deegaano kaloo badan oo Soomaalidu ay degtana laga soo sheegay in cudurkan uu sidoo kale ka jiro oo dad uu kula dhacay. Magaalada Muqdisho oo xilligan aan sida gaarka ah ugu sugannahay kana hadlayna xaaladda ka jirta, waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladu ku soo korotay xaalado ka duwan middii hore. Waa marka hore in magaaladu ay aad u kordhayso tirada dadka u dhimanaya xanuunnada aan la ogayn. Ehelada marka la waraysto ama xogta marka loo kuurgalana, dadka qaraabada lah dadka ay dhintay ay kuu sheegayaan in xanuunno soo bood ah ay dadkaasi u geeriyoodeen. KNN waxay si gaara ugu kuurgashay qabuuraha dadka lagu aasay ee magaalada Muqdisho, oo ay ugu horrayso qabuuraha Barakaad ee goordhow meel cusub loo sameeyey, halka loo yaqaano Waxar Cadde, geedka Timir. Qabuuraha cusub ee Barakaad xiriir aan la samaynay waxa aan ku ogaanay in 31 meyd maanta oo Isniin ah oo keliya ee taariikhdu ay tahay 27-ka bisha Abriil lagu aasay, halka shalay ay diiwaangeliyeen 26 meydad gaaraya. Taasi waxa ay ku sheegeen maamulka qabuuraha Barakaad in ay tahay tiradii ugu badnayd. Goordhow maraan la hadlay mid ka mid ah waxa uu yidhi:
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogaa kor uu ku yimid dhanka dhimashada oo Shacbaankii dhammaadkiisa iyo Ramadaan oo hadda bilow ah xoogaa kor ayaa jira.
Maanta tirada ka waran ilaa hadda aad aasteen?
Waa 31.
31 meyd.
Nacam.
Waayahay, bal markaad fiiriso 31 meyd, ma jirtay inta aad hawshan soo wadeen in tira 31 meyd meydad gaaraya aad horay lidinkugu keenay ood u aasteen, ma jirtay?
Waa wax aada u qariib ayay ahaayeen, oo tusaale ahaan waxaa dhacaysa maalin in 10 la keeno, maalin la keeno 15. Isku celceliska maalintii waa 25 ilaa 18 ilaa 15, laakiin maanta oo kale aaday u badan tahay. Si lamida maalmihii lasoo dhaafana aaday u badnaayeen oo laakiin wax ayay yihiin.
Shalay Shalay tirada shalayna ma noo sheegi kartaa? Tirada shalay maanta waad noo sheegtay waa 31, shalayna imisaa la aasay?
Shalay 26, shalay waxaa aasnay totalka ahaan waa 26.
Sidoo kale Maxamed Warsame waxa uu ka mid yahay dhallinyarada kaxaysa gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalas gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegayaa in xaaladdu ay aad u liidato iyagu marka shaqadooda loo fiiriyo. Waxa uu sheegay in iyagu hawshooda ay qayb ka tahay inay meydadka qaadaan. Maalmihii lasoo dhaafayna ay magaalada Muqdisho uga duwan tahay maalmo ama markii loo fiiriyo wakhtiyadii hore ee xaaladdu ay ahayd mid caadi ah. Waxa uu Maxamed Warsame, sida aad hadda maqli doontaan waraysi aan gurdhow qadka telefoonka ah kula yeeshay, uu ii sheegay in marka meyd uu qaado uu arkayo dad aad u badan oo qabuuraha uga horreeya, kuwo kale oo ka hor imaanaya, oo dhammaantood meydad aad u badan wada, kuwaasoo la doonayo in lagu aaso.
Anigu waxaan kamid ah horta guddiga ambalaasleyda oo gurmadka degdega darweynta wadan kamid ahay oon qayb ka ahay. Waxyaabaha aan la kulanana waxaa kamid a waxyaabaha caqli kafooq ah, meydadkii oo soo batay oo xataa intay ambalaasyadii ay ka gaari waayeen ay wadaan baabuurta caadiga. Marka waxaa jira xadkabax ah oon inaba aan caadi ahayn oon weligii aniga aanaba arkinba. Marka cudurkaanu magaalada wuu ku badan yahay, dadkuna way yeesayaan, laakiin magaalada 100% cudurka wuu ku badan yahay, meydadkuna faray ay ka bateen.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiqani oo inaga diyaariyey xaaladda halista ah ee magaalada Muqdisho ee cudurka COVID-19. Isla wararka COVID-19 ayaa ku guda jirnaayay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ka hadashay tiradii ugu badneed ee 24-kii saacee lasoo dhaafay ku geeriyootay Isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho. Warsoo saaraheedna caawa Yonis Doraan Cali haynoo faahfaahiyo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay maanta kiisas hor loo ah cudurka safmareenka ay COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay cudurkaanu gudaha dalka uu soo ritay dad gaaraya 44 qof. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurkan ay u dhinteen dad gaaraya ilaa saddex qof.
Waxaa soo kordhay 44 xaaladood oo COVID positive ah waddankeenna. Waxaa lab ah 35, waxaa dhadig ah 9. 55 boqoleyba ka mid ah dadka laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano, halka 33% ay jiraan 40 ilaa iyo 59 sano. 40-ka xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, afar xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 480. Saddex qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26, Allah u naxariista. Afar qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fuusiye Abikar Nuur ayaa sheegtay in isbitaalada Muqdisho looga baahan yahay in dadka ay uga shakiyaan xanuunkan ay u soo gudbiyaan isbitaalka Martiini.
Waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa mar walba isbitaalada brivatka ah, fadlan haddii aad haysaan dad aad uga shakisaan cudurka, goor hore na soo ogeysiiya. Qofka mar uu gaaro heer uu yacnii uu gabagaba sii yahay noloshiisa ayaa la keenaa mararka qaarkood. Dad badan ayaana ku geeriyooda isbitaalka iyadoo markii la keenay intaan xitaa mararka qaarkood aan loo samaynin testiga COVID. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, dad la keenay laakiin markii la baaray cudurkina aan qabin.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa isna sharaxay waxay ahaayeen dadka gaaraya sagaalka qof ee ku geeriyooday isbitaalka Martiini.
Isbitaalka 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday sagaal qof. Dad badan waxay gelisay panic. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaago sida ay kala ahaayeen dadka ku geeriyooday isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku geeriyooday oo bukaanjiif inoo ahaa shan qofood oo dad ka mid ay xaalad daran ku jireen oo inoo jiifeen ICU. Afar qofna waxa ay ku geeriyoodeen marka la keenay triage-ka emergency-ga oo loo rabay in loo fidiyo xaaladaha degdega ah. Dadkaas ma wada qabin COVID-19. Qof ka mida keliya ayaa positive ahaa dadka bukaanka inoo jiifay. Qof ka mid ahana waxaan xaqiiqsanay inuu negative ahay. Toddoba ka midana waxay sugayaan natiijada baarista oo maanta ay geli doonaan. Isbitaalka guud ahaan waxaa hadda jiifta 28 bukaan ah oo lagu dabiibayo, lagu daryeelayo. Waxaa morally ama akhlaaqda dhaafsiisan in qof kooma ku jira oo u baahan daryeel mukasafa gaari lasoo saaro, naftiisa risk la geliyo, la keeno xaalad end stage oo aan waxba looga qaban karin isbitaalka. Waxaan ka codsanaynaa dadka criticalka ah isbitaaladooda jooga in lagu maareeyo oo isbitaal kastuu isticmaalo oraahda Soomaaliyeed ee madaxaaga meyrax ku xiro ee bukaankaaga daryeelo. Annagana waxaan awoodno adeeg bixin ah aan kuu samayno. Ayadana waan uga faa'iidaysan lahaa fursaddan.
Kiisaska korona ee Soomaaliya ayaa haatan gaaraya 480 kiis. Cudurkan ayaa haatan wuxuu si weyn ugu faafayaa guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in dayac weyn uu ka jiro isbitaalka Martiini oo ah goob loo qorsheeyey in lagu karantiilo dadka qaba xanuunka korona.
Dowladda Kenya ayaa militariga Soomaaliya ku eedeysay inay wadaan daandaansi dagaal, iyadoo ahayd markii Arbacadii lasoo dhaafay rasaaseyn kooban ay ku dhex martay xuduudka labada dal, militariga Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, inay wadaan daandaansi aad u xoogan oo ka dhana ciidanka militariga Kenya ee xadka dhinaca dalka Kenya ku sugan, iyagoo ugu baaqay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay ilaaliyaan darisnimada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida xadka labada dal u dhexeeya. Nicodemus Ndalana oo ah hoggaanka ciidanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa isaga oo booqasho ku tegay ismaamulka Mandheera wuxuu sheegay in Kenya aysan usii dulqaadan doonin daandaansiga uga imaanaya ciidanka xoogga dalka, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanayn.
Mr Ndalana ayaa waxa uu sheegay in weerarka oo dhacay Arbacadii ay ciidanka xoogga dalka isticmaaleen hubka garbaha laga tuuro, islamarkaana ay qalqalgeliyeen ciidanka ilaalinayay xadka dhinaca dalka Kenya, isagoo sidoo kale sheegay in hubka ay adeegsadeen ciidanka xoogga dalka uu ku dhacay qayb ka mid ah ismaamulka Mandheera, gaar ahaan xafiiska madaxa maaliyadda ismaamulka Mandheera, inkastoo ay sheegtay dowladda Kenya in wax khasaare ah weerarkaasi uusan ka dhalan. Mala aqbali karo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo daris wanaagga, ayuu yidhi isaga oo warbaahinta la hadlayay. Eedeyntan oo ah mid aad u culus ayaanan waxaa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli ka soo saarin wax war ah, inkastoo warbaahinta dalka Kenya ay si weyn u hadalhayaan eedeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Kenya u jeedinayso.
Dafcaddii ugu horreysay oo booliis uuna yeelanayo gobolka Bakool ayaa tababar looga furay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cabdulwahaab Aadan Cabdiraxmaan haynoo faahfaahiyo.
Ciidamadii ugu horreeyey oo booliis ah ayaa waxaa tababar looga furay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan caasimada gobolka ee Xudur, ka soconayay isdiiwaangelinta dhallinyarada u diyaargaroobaya ka mid noqoshada ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Xudur, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed qaybta gobolka Bakool, ayaana lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baahi badan oo jarta booliiska liinqaba, saas daraadiya may codsanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed ini may la raayo boliis degdeg a liinqoro, maadaama gobolka degmada boliiska ciidanka yariin, shaqadii booliiskana ballaaratay. Saas daraadiya waxaan ogolaaday may la raay ini ciidanka tafadin horeyti laku bilaabo geeka oo bilo 17, 27, 2020-ka ini la furo, liinfuro tababarkan, liinfuro dhalinyaradan. Marka saas daraadiye way siin lahaa boliisiya etin dhalinyaro isin siin lahaa dalo boliiska etin. Boliis macnaa mayo boliiska may waa military, ma boliis waaye, may boliiska shacabka iyo nabadgelyada degmada iyo nabadgelyada gobolka yaa la siin hel saarohay. Boliis may wahaa nabadgeli way station boliis oo baad dheg nabadgeliyo, laakiin station halkin kuwela meele nabadgelyada kan toosan.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska qaybta gobolka Bakool Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi ayaa isaguna ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool oo hadda baahi weyn ay u qabaan shacabka ku nool deegaanadaasi ciidan boolis ah oo suga amnigooda.
Waa ciidankii booliiska ee difcaddii koowaad oo tababarka geeka kubilaawadaw 27-da bilo afaraad 2020-ka ee difcaddii inkorreyti. Ciidankaas oo tiradiis deerasu 65 askari. Waa bilow, Ilaahay mahaddiis waaye. Un oo ku haysana amar dowladda federaalka ilaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walin informo haya geeka laku bilaaw tababarkii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa xoog ku soo furtay dad shacab ah iyo tiro xoolaha ay afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yaro oo Baydhabo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaki ku guulaystay inay xoog ku soo furtaan dad rayid ah iyo tiro xoolo ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka kaxaysteen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo bilowday saakay 7dii subaxnimo ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku soo furteen 5 qof oo rayid ahaa iyo xoolahoodii oo Al-Shabaab ka kaxaysteen deegaan qiyaastii 18 kilomitir u jira degmada Waajid shalay gelinkii dambe. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey deegaanka sida gaarka howlgalkuga dhacay oo lagu magacaabo Jelow ayaa dadka deegaanka ii xaqiijiyeen in hadda ay ka laabteen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka ku sugan ayaa ii xaqiijiyey in hadda aanan jirin cid ku sugan oo gacanta ku haysa deegaanka Jelow, ayagoona diiday in codkooda iyo magacoodaba loo isticmaalo warbaahinta. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa muujinaya Cabasho aad u xoogan oo ay ka qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay yimaadaan deegaanka Jeelow oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhanka kale, saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka oo aan isku dayay inaan xiriiro la sameeyo ayaan ii suuro gelin sababo la xiriira ayagoon ka jawaabin taleefanadooda. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Shirkadda korontada ee Beko ayaa maanta coronavirus awgiis qiimo dhimis u sameysay macaamiisheeda. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dhamaystiro.
Mas-uuliyiinta shirkadda Beko oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in macaamiishooda ay qiimo dhimis u sameeyeen. Sababaha ay qiimo dhimista ugu sameeyeen macaamiishooda mas-uuliyiinta ayaa waxay ku sheegeen in dalka ay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo ugu horreeya cudurka coronavirus iyo sidoo kale soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxa howlgelinta shirkadda Beko, Cali Maxamed Kaariye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wax uu ka warbixiyey sababaha ay qiimo dhimis ugu sameeyeen macaamiishooda.
Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato culaysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19 ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii, meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda Beko, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maarata ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maarata dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda Beko waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha May.
Hadalka mas-uuliyiinta shirkadda Beko ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ganacsatada Soomaaliyeed horey ugu codsaday in qiimo dhimis ay u sameeyaan adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona shirkadda Beko macaamiisheeda ay qiimo dhimis u samaysay.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Ee qodobkii dibadda ee noo soo socda, balse markan ugu yaraan 43 qofood ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo kadib dagaal qaatay 3 maalin oo dalkaasi ka soconayay. Dagaalkani ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeedo, sida laga soo xigtay saraakiil dhinaca dowladda ah. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa 21 rayid ah, halka inta soo hartana ay yihiin dhinacyada dagaalka u dhexeeyey. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay inay meelaha qaarkood beegsanayaan dadka rayidka.